Dhammaan waxaan ku wargelinayaa saddexda gobole bariga inaanay jirin isu soo bixi oo ay ku koobnaan doonto saddexda gobole galbeedka, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame. Waxay tahay ujeeddadu inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaan kaga dhawaaqno, maadaama oo ay jiraan arrimo nabadgelyo oo waxa weeye ka soo kordhay, xaaladda ka soo kordhay Qorlugud oo saamaysay deegaankan, nabadgelyadiisii saamaysay. Waxaanu ku talagalnay xisbi ahaan, annagoo dadka la dareena, inaanu isu soo bixii 6da bisha aanu joojinno oo ku bedelo dadaallo kale oo aanu kaga qayb qaadanayno bulshada iyo dareenkeeda, si aanu ula wadaagi lahayn, u taageeri lahayn ciidamada, isu berbertaagi lahayn, ugu muujin lahayn waxa weeye wixii waxqabada ee wax loogu qabanayo. Sidaa darteed dhammaan waxaan ku wargelinayaa saddexda gobole bariga inaanay jirin isu soo bixi oo ay ku koobnaan doonto saddexda gobole galbeedka, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame. Waxaan u jeedaa weliba gobollada iyo inta hoos timaada. Marka midhkaa laga gudbo, waxaan jecelahay arrintaa culayskeeda aanu ugu dhawaaqnay inaanu u joojinno. Waxay tahay ujeeddadu inaanu nahay nabadoon, inaanu nahay doorasho doon, inaanaan doonayn oo ku talagelin wax dhibaato ah oo dhiiri gelinayn dagaal, oo dhiiri gelinayn duulimaad, oo dhiiri gelinayn dulmi, inaanaan dhiiri gelinayn xadgudub. Waxaanu leenahay dhammaan, waxaanu ugu baaqaynaa dadka deegaankaa nabad baan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay nabadda mar walba ka mudan colaadda, ka mudan colaadi wax ma soo kordhiso, waxay ku dambayn doontaa nabad. Waxaanu leenahay maanta nabad qaata, arrinkana intii dhimatay maalintii dhaweyto ha ugu dambayso oo ha noqoto mid wax lagu qaato. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa sidaa, labada daraf waxaan ugu baaqaynaa sidaa. Waxaanu u aragnaa in ay yihiin arrintaasu hadday sii socoto colaaddu inay cid walba dhib ku tahay, cid walba culays ku tahay. Waxaanu leenahay colaadda hala joojo, nabadna ha loo qaato. Waa mahadsantii.